Xukuumadda Somaliland ayaa xayiraadii ka qaaday tiifiyada madaxa bannaan ee Ariel iyo Horyaal oo ay hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland xayiraad ugu soo rogtay kadib markii ay baahiyeen barnaamijyo qaldan. Madashan lagu shaacinayay in xayiraadii lagala qaaday ee lagu kala sexday heshiiska isafgar waxaa ka hadlay guddoomiyaasha telefishinada Horyaal iyo Ariel TV iyo xubin ku hadlaysa afka ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland, waxayna sheegeen inay raaligelin buuxda ka bixinayaan barnaamijyada ay hore u baahiyeen, xukuumadda Somalilandna ka raaligelinayaan arrinkaasi.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in labadii TV la fasaxay oo aanu halkan saaka lagu dhammaystiray. Waxaa dabcan aan u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo halkan garabkayga taagan, oo runaantii aqbalay ergadii iyo odaynimadii loola tegey. Ciddii dhibsatay ee wax ka tabatay ee ama na dhaliishay, beshar baan naho, waanu khaldami karaa, raaligelin baan ka bixinayna arrinta iyadana.
Waxaan kaloo halkan ku kala saxeexanay wasaaradda warfaafinta inaannu si u wada shaqayno cadaalada iyo sinaana iyo qarankan aan wada ilaalino. Waxaan doonayaa inaan halkan, sidii walaalkay Sayid sheegay, aanu ka bixinno wax kasta oo naga dhacay ama wasaaradda warfaafinta nagu haysatay ama qaranka dadka kaleba nagu haysteen oo telefishinadeeda ka dhacay, inaannu raaligelin ka bixinno, aanaanu iska ilaalin doono insha Allah.
Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan u mahadnaqno wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo runtii bisayl badan muujiyey, nagana aqbalay ergadii loola yimi ee ahayd inuu sii daayo tiifiyadii xidhnaa, taasoo ay ka dhalatay isafgarad iyo heshiis ah inay ku wada shaqeeyaan wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiifiyada ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah in la ilaaliyo dhammaanba shuruucda iyo qawaaniinta dalka u taala, taasoo aan anaguna dhammaantay aqbalnay, saxeexnayna.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay in xeer ay ku dhaqmaan warbaahinta dalku si deg deg ah loo samayn doono, lala horgeyn doono golaha sharci dejinta.
Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay idinku dhaqdo xeerka iyo xuquuqda uu qof waliba leeyahay. Waxaynu kaloo dhammaystiraynaa oo dedejinaynaa oo golayaasha xeerdejinta iyo annagoo ah wasaaraddii dastuurka iska kaashanaynaa sidii xeerarka loo baahan yahay ee uu kani kow ka yahay aynu u dedejin lahayn oo aynu dhammaystiri lahayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa hogaamiyaasha telefishinadan uga mahadnaqay sida ay u garawsadeen falalka ay ku kaceen, waxaanu shaaciyey inay xukuumaddu, gaar ahaana wasaaradda warfaafintu, xayiraadii ka qaaday heshiis afgarad oo wada shaqeyneed oo ku saabsan horumarka qaranka iyo sidii looga wada shaqayn lahaana ay wada gaadheen madaxda tiifiyada madaxa bannaan.
Qaran 28 jirsada baynu maanta ayaynu hagaynaa, aynu hogaaminaynaa. Waxaan u malaynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saara, wuu inaga wada saaran yahay. Inaynu wada dhowro oo aynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqaynaa laynooga baahan yahay. Waxaa la subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen, waana taanu ka heshiinay maanta ee iyaga uun maaha in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay. Waxaan idinka codsanayaa inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday, inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana, saasaynu heshiis ku nahay, saasaannu idinkula shaqaynaynaa. Idinku joogsan mayno, idinku burmayno, waannu idin kobcinaynaa. Labadii TV ee muxuu ahaa ee aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin.